Ciidamada dowladda Itoobiya iyo maamulada taabacsan ayaa waxay weerar abaabulan oo dhinac walba ku qaadeen jabhadda xoreynta dadka Tigray ee TPLF. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa waxay sheegeen in ciidamada qaranka Itoobiya ay Isniintii shalay weerar dhulka ku qaadeen xoogagga fallaagada ah ee ka soo jeeda gobolka waqooyi bari ee Tigray, sida uu sheegay mas'uul ka tirsan maamulka gobolka uu dagaalku ka socdo. Afhayeenka TPLF ayaa sheegay in ciidamada ay wehelinayaan ciidamada isbahaysiga ee ka soo jeeda waqooyiga Amxaarada ay bilaabeen weerarka si ay ciidamada Tigrayga uga saaraan Amxaarada subaxnimadii shalay. Xafiiska arrimaha dibadda ee Tigrayga ayaa dhankiisa bayaan uu soo saaray ku sheegay in duqeymo xagga cirka ah, duqeymaha diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo duqeymo culus ay sidoo kale ka socdaan halkaasi. Dhanka kale, afhayeenka ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo la weydiiyey in howlgal la bilaabay iyo in kale ayaa waxay sheegtay in dowladda Itoobiya ay mas'uuliyad ka saaran tahay in muwaadiniinteeda ku sugan dhammaan qaybaha dalka ay ka ilaaliso falal kasta oo argagixiso ah, balse dowladda Itoobiya waxay sii wadi doontaa ka hortagga burburinta rabshadaha iyo dilalka TPLF ee gobolka Amxaarada iyo meelo kale, ayay ku tidhi, iyadoo aan wax faahfaahin ah ka bixin. Ha yeeshee, gulufka cusub ayaa burburiyey xabad joojinta ay dowladda Itoobiya ku dhawaaqday bishii Juun markii ciidamada ay ka soo baxeen gobolka Tigray, halkaas ay ku baacsanayeen hogaamiyaasha Tigray oo xukumi jiray dowladda qaranka 27 sano ka hor inta aanu xilka qaban ra'iisul wasaare Abiy Axmed. Kumanaan qof ayaa la dilay tan iyo markii muran siyaasadeed uu isu rogay mid dila ah bishii Noofembar ee sanadkii hore. Amxaarada iyo Tigrayga ayaa muddo tobanaan sano ah ku muransanaa dhul kadib markii ay Tigray ballaarisay xuduudaheeda rubuc qarni ka hor si loogu daro dhul beereed oo uu sidoo kale sheegto gobolka Amxaaradu. Amxaaradu waxaa ciidan u dirtay dhulkaasi oo si rasmi ah loogu yaqaanay gobolka Tigray markii dagaalku bilowday bishii Noofembar ee u dhexeeyay ciidanka qaranka iyo xoogagga fallaagada TPLF, waxaana gacanta ku hayeen tan iyo markaas. Si kastaba ha ahaatee, bishii Juun ayaa ciidamada Tigray ay dib ula wareegeen gacan ku haynta inta badan Tigray, taasoo ku qasabtay militariga qaranka inuu meesha ka baxo. Ciidamada Tigrayguna waxay weerareen gobolka dariska la ah ee Amxaarada bishii Julaay, iyagoo sheegay inay xaalad ahayd in la isku dayay in xoogagga Amxaarada laga saaro gobolka aadka muhiimka ugu ah militariga. Dagaaladan ayaa tan iyo bishii Noofembar ee 2020kii waxay barakiciyeen malaayiin qof oo ku nool gobolka waqooyi bari ee Tigray, kuwaasoo ay soo food saartay macluul ba'an iyo cabsi daran, waxaanay Qaramada Midoobay ku eedeysay dowladda inay iska hor istaagtay macaawinooyinka gargaarka ee loo fidinayo dadka ku gadoosan gobolka Tigray. Cabdirasaaq Cismaan Aadan, wararka CBA.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.